Qodobada wararkana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo gaaray degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadibna u tallaabay deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo uu ku bitaacay webiga Shabeelle. Warka ayaad ku daawan doontaa. Matabaan oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca, dagaal xooggan dabadeed Ahlusunna laga saaray Matabaan. Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Qarfaan oo gaaray degmada Matabaan, halkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey. Warka ayuu ka mid yahay. Degmada Guriceel ee gobolka Galguduudna xalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda federaalka. Guriceel oo lagu soo warramayo in Ahlusunna lagala wareegay. Taas waa qodobada warka ugu doorkaroon. U diyaar garoobo warkaas oo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadibna waxay u gudbeen gediga kale ee webiga Shabeelle, deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay wada gaareen asaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Waare. Wafdiga madaxweynaha iyo kan Hirshabeelle waxay dhex mareen webiga Shabeelle oo dhowaan dad ay ku dhinteen, dabadeedna waxay si nabadgelyo ay ku tageen Ceel Jaalle, halkaas oo ay soo indhiindheeyeen siday xaaladda tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdi Waare labaduba shir jaraayid waxay ku qabteen Ceel Jaalle, waxayna sheegeen oo ay u mahad celiyeen dowladihii kasoo jawaabay baaqii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey, oo kow ay ka tahay dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti iyo dowladda kale ee iyana walaalaha nahay ee Turkiga. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u mahad celiyey ganacsatada iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Jabuuti ka socda ee gobolka Hiiraan ku sugan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in gurmud wax allaale wixii dowladda ay awooday ay u keentay si loo gargaaro bulshada dhiban ee biyaha ay ku fataheen. Fatahaadaas webiga Shabeelle waxaa ka barakacay 300,000 oo qoys, waxayna hadda ay ku nool yihiin deegaanka Ceel Jaalle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay dib uga soo laabteen magaalada Muqdisho. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kala qeybisa Hiiraan iyo Galguduud, waxaa isku fara saaray ciidamada dowladda iyo kuwa urur diimeedka Sunnada ee ku xoogan gobolada dhexe ee uu hogaamiyo Maxamed Shaakir Cali Xasan, siyaasiga hadda ah madaxa golaha wasiirada ee Galmudug. Ciidamadii Ahlu Sunnada ee ku sugnaa Matabaan waxaa la sheegay dagaal dheer dabadeed in halkaasi lagala wareegay, waxaana markii dambe gaaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada ku nool Matabaan. Wuxuuna sheegay Kharafaan in gardarray ahayd in dagaal uu ka dhaco Matabaan, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada dowladda federaalka ee la wareegay Matabaan ammaankeeda. Dhinaca kalena xalay waxaa dagaal uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa ku dagaalamay ciidamada hoostaga Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana wararku ay sheegayaan in Guriceel ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka. Siyaasiyiinta aadka u dhaliilsan dowladda federaalka waxay sheegayaan in ujeeddadu ay tahay sidii loogu takhallusi lahaa Ahlu Sunnada awoodda ku leh gobolada dhexe. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka waxay isku haystaan habka maamul dhisida Galmudug. Ahlu Sunna waxay doonayaan in awood aan la loodin karin ay ku yeeshaan Galmudug, siiba golaha baarlamanka ee lasoo xulayo. Waxay soo jeediyeen 30 xildhibaan in golaha baarlamanka laga siiyo. Dowladda federaalkana madaxdooda waxay kasoo horjeedaan in rabitaanka Ahlu Sunna loo fuliyo. Horey waxaa u jiray heshiis la kala saxiixday oo ku aadanaa in 30 xildhibaan la siiyo. Ha yeeshee warar si hoose loo helayo waxay sheegayaan arrintaas inay ahayd in lagu soo xerogelinayo Ahlu Sunna, waana tan keentay in hadda meelo badan ay ku dagaalamaan ciidamada sunnada iyo kuwa dowladda federaalka, oo kuwa sunnada meelo badan laga saaray. Warkii ood ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiginta aynu ku wada kulmi doono, nabadgeliyo.